Buuggii u horreeyey oo laga qoro Soomaalida Finland iyo sida ay u arkaan waddankan ay u soo hajireen 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa shalay lagu shaaciyey bartamaha caasimadda Finland ee Helsinki. Buuggan waxaa qoray Injineer Yuusuf Maxamed Mubaarak iyo laba aqoon-yahan oo u dhashay dalkan Finland. Buuggan wuxuu ka hadlayaa nolosha dadka Soomaalida qaybaheeda kala duwan iyo sida ay u arkaan dadka iyo dalka Finland. Soo bandhigga buuggan waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano fara badan oo daneeya arrimaha Soomaalida iyo qaybo ka mid ah ardayda jaamacadda Helsinki, sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Xafladda bandhigga buuggan waxaa ugu horrayn ka hadlay saddexdii qof ee buugga qoray, waxaana xigay wadahadal ay iyo wax isweydiin xiise leh oo buuggan looga hadlayey, dadkii meesha joogayna ay aad uga heleen, iyadoo ay ka mid ahayd dadka markaasi halkaasi ka hadlay Doctoreso Mulki Cilmi Roble. Xafladda bandhigga buuggu waxa uu ku baxayey luqadda waddanka Finland. Shalay ilaa saaka aroornimadii hore waxaa TV-yada iyo raadiyaasha waddanka Finland haystay waraysiyada kala duwan ee laga samaynayay dadkii qoray buuggan. Buuggan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo fikirka dadka Finishka ah ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed ee u soo hajiray dalkan Finland. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaan wax ka weydiiyey buuggan aqoon-yahanadii soo diyaariyey, iyadoo aan weydiiyey maxaa kalifay inaad soo saartaan buuggan, muxuu xambaarsan yahay buugga, yaa laga diyaariyey buuggan. Waxay ku jawaabeen sidan.
For this book started with me because I actually didn't know a single Somali in Finland, and I did not know that much about Somali culture, even though Somalis have been here since the 1990s. So I think many people in Finland are in the same situation, and it is very important that people take this book, they read it, and it tells the story of normal, ordinary Somalis living in Finland. So it's a great opportunity to build bridges.
The main message of this book is really that people wish that there would be more engagement and more interaction between the Somali community and the majority population of Finnish people. Of course, the book is filled with different stories of people, different experiences. Nobody is alike. People are very different. But the one unified message is that we need more interaction and more understanding among the populations.
Maanta waxaa halkan lagu soo bandhigayey buuggan hadda gacanta aan ku hayo, Suomen Somali. Buuggan wuxuu ka hadlayaa taariikhda iyo nolosha Soomaalida waddankan Finland ku nool. Wuxuu soo bandhigayaa sida ay dhallinyaradu u arkaan, sida ay da'da dhexe u aragto, sida ay hooyooyinka, aabbayaasha iyo maaragtay cuqaasha u arkaan dadka waddankan degan. Waddanka Finland waxaa degan bulsho Soomaaliyeed oo cadadkoodu yahay 16,000 oo inta badan ay haystaan dhalashada waddankan. Buugga wuxuu soo bandhigayaa bulshadaas waxa ay ka aaminsan yihiin waddankan. Waxaa ku qoran ilaa 100 qof oo Soomaali ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo nolosha matalaya fikirkooda siday waddankan u arkaan. Aqoon baadhis kala duwan ku sameeyey nolosha iyo sida dadka Soomaalida iyo ajaanibta ay waddankan ula qabsadeen fikirkooda ayaa ku qoran. Waxaan rajaynaynaa inuu qayb weyn ka qaato labada bulsho inay isku soo dhowaadaan, dadku inay saaxiibo noqdaan, inay wax wada qabsadaan, inay nolosha waddanka qayb ka mida noqdaan, dad Finisha oo Soomaaliya inay noqdaan, waddankoodana wax tara, bulshada halkana wax la qabsada. Waxaan u mahad celinayaa Universal TV oo meel walba oo ummadda Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee nolosha la socda oo qayb ka ah. Universal TV Finland, thank you.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga.